Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka ah. Aan raba inaan ka dabageeyo muuqaalkii hore aan uga warramayay qoyskii Soomaaliya ama wiilkii dhalinyarada ee Rashka, insha Allahu tacaala. Markaan muuqaalka hore duubay ee aan sheegay in aan wada xiriirnay yarkaas, ayaa dad badan su-aalo badan ay soo weydiiyeen, maadaama iyagoo filaya in aan wax badan oo xaqiiqa ogahay. Xaqiiqatan wax badan oo ogahay idinkeeda ka qarsoon. Marka waxyaala ay weydiinaya waxaa ka mid ah oo aan muuqaalkan raba inaan dadka uga jaahil bixiyo, inaysan jirinna aan u sheego. Sababta waxa weeye, inta badan ee muuqaalada arrinta looga warramaya waa lagu soo qaatay, waana lagu soo sheegay. Rubama laga yaabaa muuqaal isagu inuu soo wado oo yacni soo geli doono waqtiyada dhow, YouTube-kiisa waad ka heli doontaa. Laga yaaba inuu kasoo jawaabo markuu arrinta kan xalka goosatay uu arko, waa macquul. Laakiin waxaan rabaa dad badan qaar commentiga hadda muuqaalkaas kusoo daadiyeen iyo kuwa aniga si gooniya iga soo weydiiyen, waxaa weeye waxaa jirta gabadhii aabaheed inuu ku yidhi, "Gabadhayda iga jooji muuqaaladan iyo baraha bulshada aada soo dhigaysid." Sidaa darteed ayaa khilaafka ku yimid. Saas ayaa dad badan ka warramayna YouTube xataa ay sharaxayeen. Taas miyaa jirta? Waa la weydiinaya. Muuqaaladii ay isla geli jireen oo wada daawateena boqolaalka kun marayeyna xaggee ku dambeeyeen? Ma la delete gareeyey mase bakin gooniya hakad ayaa la geliya? Iyadana waa su-aalaha dad badan isweydiinaya iyo qodobo kale oo aan halkan ku sharxi doono insha Allahu tacaala. Arrin muhiimana way arrinta tan, walaalaya, oo warkii warka hore kasoo laabtay. Marka ugu horeysa, horta ma jirto sheekadaasi laga waramayo oo ah yacni aabaheed baa sidaa yiri, wax la yihahda ma jirto. Macnaha aabaheed baa yani yiri jooji, maya, ma jirto taas. Anaana toos u weydiiyaba saacada ka hor iyo waqti dhowba. Marka ma jirto taas, meesha kuma jirto. Gabadha yacni aabaheed dambaba isla joogaan, meel kale joogaan. Hooyada yacni qoys kale ay leedahay iyada laftigeeda, sida aan maqlo la sheegay, meelo badan iga soo gaartay. Marka ma jirto taas horta. Kow, muuqaaladii yani aan weydiiyo, waxaan ku yidhi, macnihi sababta aad uga saartay waa maxay? Muuqaala dad bay daawanayeen oo si yani dadka ku abuurtay inay aaminaan in ay yani arrintu arrin xun tahay oo cadaawad ay meesha ka jirto. Yani muxuu u saaray? Ay yani gabdhihii inta badan dumarka ay buruska saareen isaga. Waan weydiiyey, horta maana delete garayn buu yidhi, ilaa ay arrintu meel u dhacayso hakad baan geliy. Waxa la yirahdaa waxaa jirta public iyo private. Muuqaalada aad arkaysaan ee dadka loo soo gudbinayo, yani optiono kala duwan baa jira oo YouTube-ku markuu videoga soo geliyo rabo lagu siinayo. Yani muuqaalkan ma public baa la rabtaa, macnaha in la daawado, mase adiga oo keliya arki karo, cidda kale ma arki karto? Markaasaad dooranaysaa kaa rabtid. Ama muuqaala marka hore waxaad u dooranaysaa public, yani dadku inay daawadaan. Kadib muddo kadib waxaad dareemaysaa inuusan munaasab ahayn, yani mana dhaleedaysid oo iyadoona waa wax kuu banaan. Laakiin waxaa jirta wax ka fudud oo ah private aad ka dhigaysaa. Dadka yaqaan waa garanayaan ee YouTube-ka isticmaala ama wax soo geliya YouTuberka. Marka private baa laga dhigaa. Privatekaas YouTube-ka wuu ku jiraa, laakiin dadka dhan ma arkaya. Waa wax gooniya. Markaas qofka YouTube-kaasi maamula ama dadka yani maamula ayaa arkaya keliya. Taas bay markaa muuqaaladii uu ka dhigay private ka dhigay, saas ugu dhaca, macna kama saarin. Taasna waa mid. Dadku marka waxay isweydiinayaan, maxay isku fureen, maxay isku yani u kala tageen, maxay u kala maqan yihiin? Taas horta waxaan idinkaga jawaaca waaye, horta markay isguursanayeen mabana ogeyn, qaybna kamaana ahayn, goobjoogna maahan, iskumaana darin. Marka hadday isfuraan, dee shuqulka nooga yaalla waa maxay? Midda kale, dadka waxaan la yaabanahay ee qoysaska Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee zamanka kan, waxaa la yihahdaa caannimadii bay magac kale ka fahmeen. Sideeda horta qof caana goorm, qof goormuu noqdaa? Aniga halkaan ka hadlaya mar walba soo gudbay waa isdaan dadka qaar caan caan ma ahan jirto waxaas. Qofka markuu dadkiisa wax u qabto, dadkiisa ku dhex jiro, magac ku leeyahay muddo rubuc qarniya ayaa waxaa la yidhaahdaa waa caan. Qarnigu waa imisa? 100 sanan ka dhigno. Nuskiisu waa maxay? 50 sano. Rubiciisu waa maxay? Yani qeyb ka mida hoose, yani nuskii nuskiisa waa 25, 20 sano kasoo qaad, ama adigu 18 sano ama 15 sano kasoo qaad ugu yaraan. Intaa qofka markii la yaqaano bulshada ku dhex jira caan la dhihi karaa. Ilaa 15 sano waa meesha lagu qaangaaro. Dasaatiirta caalamka iyo fuqaada qaarna ay sheegaan 18, waad aragteen. Marka qofkii maalintaa dhashay uu kusoo qaangaaray, qofka kan wuu arkay, wuu dhageystay, qofka caan baa la dhihi karaa. Laakiin 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano dad soo baxa waa caan, waa khatar.
Yacni bay-adiisa laga yaabaa inay hirgelisay oo macnaha waayihii hore ma jiri jireen waxaan hal mar adiga kaa dhigaya caan oo baraha bulshada iyo warbaahinta shacabka. Marka waxaan la yaabay koobitada markaan sii akhriyay muuqaalkiisa, awalba waxaan kugu daawan jirnay yani haweeneydiisa, macnaha xaaskiisa sheegaya. Horta hal marka run laga hadlo lilaahi oo loo hadlo, de gabadha annaga marka horeba waxaan ku baranay waaba rashkaba, meel kale kamaana baran, YouTube-kan ku dhex baranay, asagoo inay xaastaan baranay. Marka horena maana aqoon bulshadana meel ay kaga jirto, bimacnaa yani barnaamij soo gudbin jirtay oo dadka maawal ma jirin, ma jirin. Marka waxyaala loo sii buunbuuniyo ama loo sii weynaysanana meesha ku jirinba. Anoo markii horeba muuqaalada qaar ay soo dhigi jireen, anoo haddana u sheegay xaqiiqatan oo si bareefadan ugu sheegay aysan ahayn kuwa dhaqan iyo diin iyo xataa usluub fiican aan ka turjumayn. Hase ahaatee waraysyadii qaar laga sameeyey muuqaaladiisii waad arkayseen, hawshu waa iska shaqa wax badan. Marka waxaan rabaa fiirinta halkaan uga diro dumar badan oo isku indhadgaraadla ah, waxay arkayaan qof ama laba isqaba oo YouTube-ka ku jira, marka waxay moodeysaa inay wuxuu xasaayay, markaas ninkeeda fiirinaysaa ku kan saasoo kale ayaa iga dhiga. Qaara qoysaskooda wallahi ku burburiyay. Anigu waxaan goobjoog oo ahaa oo dadkii xalliya aan ka mid ahaa haweeney barnaamij baan soo gudbiya ama barnaamij aan kala duwan oo qoysaska iyo calaamadaha iyo ninka qaacinka iyo ninka daacadda iyo haweeneyda wixii bay miisaamaysaa. Rubama laga yaabaa daruufteeda arrintan inay khuseyn, marka way isku fasiraysaa, kaasi ninkeeda qabsanaysa halkaas, waryaa hebel oo kale imatid, taas wiilkeeda oo kale ma jirto. Walaal, kuwaas aad hiigsanaysa wallaahi adaa ka nolol fiican. Waxaa lagu yiri gabadhaasi oo ninkaada maxaad ku haysataa? Kubiila waa fiican yahay, wax walbuu sameynaya, waa nin ahlu khayr. Sidaasaan maqlay, sidaasaan maqlay, sidiisa asaga kama ehnin, saas saasaan maqlay, saas buu noqday. Maya, saas ma aha. Marka dumarka indha kugaaraadlaha ee waxay halkaa ka arkaan bes wax ku miisaamaya, horta waa fariin ay wax ka faa'iidayaan marka koobaad. Taasi horta waa inaad aamintaan oo ogaataan walaalayaal. Marka maanta idin dhihi mayo gabadha eedaya ama wiilka eedaya, maya, idin dhihi mayo, laakiin mid baa eed leh. Inta badan gabdhuhu marka waxay saaran yihiin ninka, oo dee haweeney kasta markay ninkeeda isku dhaca ninkay eedda saaran, inkastoo marka la furo ama la kala tago ay haweeneyda eedda saaran oo dhahaa islaam walba iyadaa gurigeeda burburisay. Laakiin annaga markaa muslim nahay, islaamnimaa na celinaysa, dhaqan baa na celinaya. Xitaa khaladaadka iyo waxyaalaha noocaas ee hoose guriga kama inaan ka warano, xataa haddii la kala tago ma fiicna. Midda kale, marka adiga haweeney tahay oo lagu qabo ninkaas, si kastoo aad iskugu dhacdaan, si kastoo aad maaragtay wax iskugu imaataan, waxaa la rabaa in aad qaanuunka qoysnimo aadan ka bixin. Aniga wax badan baa goob jooga ah, haween badan ninkeeda isku dhacayaan, waxaad arkaysaa niman kale in ay shaashada soo saaranaysa, walaalkay ninka xaaji single sama. Waxaan qofkan shala sharci baa isku guursateen, Ilaahay kelmadda Ilaahay isku xalaasatay, kelmadda Ilaahay markaad ku kala baxdaan baa Ilaahay islaamka wuxuu ku leeyahay haddaad ninkaasi yacni aqal wada gasheen oo wada is aragteen in ciddad 3 bilood ama 3 diiga tirsato, wixii intaa ka dambeeyaan nin iyo single iyo hawl aad sheegi kartaa, leanna qaanuunkan inaan ka tilaabsano diinta islaamka ma aha, markaasaad ka hadli kartaa nin. Laakiin midda shala la furayo waana aragnay agowad oo beri shukaansanayso oo mid kale soo dhigdhiganayso oo mid kale soo dhiganayso. Yani dumarkan su-aashaa weydiinaya caqliyadaas iyo bahala noocaas xaggee ka keenan sharciga Ilaahay ku tumanaysa oo meesha uga saaraysa qof dartii dhibaato lagu geystay, sharciga Ilaahayna u baabiiso meesha uga saartid ma aha. Dadkan aad arkaysaan adinkoo aad la yaabantihiin maaragtay khilaafkooda, yani howlaha noocaana, ayagoo xataa guurkoodu wax yar jirayba, sida aan soo ogaaday 2 bilood wax saasa ayaaba khilaaf ku siiyay. Khilaafku waa iska, laakiin waxyaalahan hadda dambe ee jira haddee waxaa arkayaa in nabar badan uu jiro, nabar badan. Ilaahay baa runta nagu jecel, nabar badan uu jiro. Marka subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi, wax badan oo laisku gaaday, subxaanaka yaa rabbi. Qoysaska Soomaaliyeed ee youtuberka ah ee yacni muuqaalada soo wada dhiga, ee vlogyada soo wada duuba, ee markay cunteynayaan soo wada dhiga, fariin muhiima muuqaal soo wada buu ku saabsan yahay taas iyo beenta jacaylka iyo khiyaaliga adinkaa laydiin matalo ee dadka daawada. Marka ha noqonin adinka lo layska dareersado, caws loo dhigto, wixii raba laga samaysto khiyaali. Waxaan haddaad aragti iska daawo, xukunna adigu ha ka qaadan, waxaad isa diin ku saabsanayn, xukunna ha ka qaadan, noloshaadana ha ku dabari, keliya ictibaar ahaan u fiiri keliya. Laakiin lamaanay qarniga inaad sheeko beena aliftaan, kuwa xumaan faafinaya lamaana qarni isku magacaabayo YouTube ku qortay, subxaanaka yaa rabbi. Marka yacni annaga inta maanta aynu joogno, falkii xumaa waxaa loo bedelayaa magac wanaagsan, waa la qurxinaa si dadka looga gato. Subxaan Allah, waxaana dad badan baaba sameeyaba. Wixii wanaagsanaan maanta waxaa laga yaabaa suurad xun laga bixiyo ama fadhiid loo arko ama horumar la-aan loo arko, kadibna magacyo xunta lagu dhejiyo, Dadkii shucuubtii ama bulshadii looga dhigo wax halis ah oo ay ka cararaan oo wixii haddana wanaagsan oo dantoodii ah. Marka waxaynu maraynaa yacni qaab yacni taswiir ah, wax bedelaad ah aynu sanadkan joognaa. Warbaahinta shacabkuna waa kasii qayb qaadatay. Warbaahinta shacabka sidaan marka horeba looma samaynba, laakiin qof walba isaga dee siduu doono u isticmaalaya maanta. Seef laba afle waaye sida la sheegay. Marka waxaan rabaa inaan ogaano, war waxaan iska dhaaf walaalayaal. Waxaad arkaysaan ee qosqosle, waxaa laga yaaba inay isleeyihiin "Video aan ka baxin, wallahi gadaal beerkan ka cakisa." Waa iska caadi, waxaas normal. Laakiin waxaa la rabaa adiga waxaada hoose iyo waxa khalad iyo sax iyo waxa aad leedahay la kuurayaa samaynaysa inaad soo bandhigin. Waxaa horta romantic la yirahdo horta waa maxay? Waxaan u haysanaa afka ii geli bb caruurnimo inaanu jilno iyo caqli hooseeya intaa basan haysanaa. Ma aha wacadki leh. Romantic lagu sheego waxaa xuquuqda in la ilaaliyo, la is-ixtiraamo, qof walba oo qofka kale oo sirtiisa dhowro, yani la kala amar qaato. Yani zamanka kan markaynu fiirino baraha bulshada, dadka caanka ka ah ee kala tagaya ama iskhilaafaya, waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah oo anigu waanba soo ogaadayba in haweeneydu aysan ninkeeda ka amar qaadan, xaqnimana ay sooga amar qaadan. Markay rabto ay baxayso, markay rabto ay soo gelayso, waxay rabto samaynayso. Waxa waa sharci, waa diin, lagama tillaabsan karo. Ninku xume maaha, ninku wanaajiyo keliya maaha. Waxa waa sharci Allah iyo rusushiisa waajib yeelay, lagama tillaabsan karo. Maahan ka warramaya nin asagu awoodiisa uu Ilaahay iyo mas-uuliyaddu kugu dhiibay si xun kugu adeegsanaya ka warramay, laakiin nin yani kaa naxayo, kuu masayrayo, bimacnaa kuu hinaasayo, xumaanta aan kula rabin, inaad amarkiisa waxba kasoo qaadin looma baa. Meesha rabta inaad dalaqsatid, baraafuunka rabta inaad isku jabisid, labiska rabta inaad xiratid, ajnabiga rabta inaad dhex gashid, la qosashid, la ciyaartid, no. Dhaqan iyo diin ahaan waa xaaraam haddaynu bulsho nahay. Waxyaalihii marka aan wareysanaya, waxyaala weydiinayay oo ay soo wacay waxaa ka mid a inaan fahmay una sheegay inaan ka maqraati kacay oo ah yacni waxaa jirta iyadoo wixii qofka xumaan iyo ujeed uu yacni daran uusan ka lahayn in yacni haweeneyda ama qof ku u jilicsan yahay. Waxaad arkaysaa nin iska jilicsan, laakiin wuxuu sameynaya xumaan kama ahan wallah. Waxaad arkaysaa gabadhu rabo iska salaama, miduu rabo la fariisanaa, la qoslaa, islaantiisa shucuurtiisa ilaalinaya, waxa waa dhibaya asaga. Marka xumee ma lahan, yani wax kale waa iska caadi buu isagu haysta, waa normal, waa furfurnaan. Wuxuu ku tilmaamay bulsho wuu iska jilicsan yahay. Gabadha guursatana ay masayr badan tahay. Marka kuwaas is sii hayn mayaan muddo. Hadduu ninku yahay mid yani isaguna masayr badan oo kulul xad ka dhaafay, iyaduna tahay sidoo kale mid iska jiljilicsanoo ninkay rabta iska salaamayso, midkay rabta helo raacaysa buu iska dhahayso, iyaduna sidaa tahay, isma sii haynayaan. Hadda ka hor an waxaan goobjoog u ahaa nin iyo haweeney isqaba oo isjecel oo wada nool, hal kelma isku haystaa. Asaga ereygaa ah aboowe wuxuu leeyahay haweeneydu inay dhahdo ninka ay danaynayso, ninka ay jeceshahay inay ku dhahdo. Iyaduna deegaankay ka timi waxaa loo yaqaanaa arrin iska caadiya, walaal oo kale, yani waxyaalaha noocaas. Marka wayna isjecel, waxaas israfaadiya, way ku kala tageen. Haddaba yani miisaanka dhaqameed iyo miisaanka fikriyadeed marka la isku miisaamayo oo dhinaca laga fiirinayo, yani muhiimadu leeyahay waa dareemaysa markaas. Marka hadduu ninku yahay mid iska masayr badan oo kulol oo yani ninkii asalaamu calayka abaayo usoo qoraba uu ku qabsanayo, waa mushkila. Iyaduna waxaas normal u aragto, waxaa laga yaabaa inaysan isi sii fahmin. Walidaalika su-aasha weydiiya waxaan yidhi, waxaa ii muuqata adigu inaad tahay ragga kulkulolo masayrka badan, ayaduna waxa ay samaynaysaa iska normal, adigoo la yaaban tahay oo caadi ay la tahay oo dembi baysa u aragmo, dembi samey aysan ka ahayn. Ah, buu yidhi, waa runtaa wallah. Yacni waxyaalaha noocaasna isku miisaamitaankaas waxyaalo badan waa keenaya hadday difference u dhexeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, nin baa u yimid, u fiirso. Markaasaa ninku wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, xaaskaygu nin kastoo gacanta usoo taagta ma diido, way iska salaamtaa. Subxaanaka ya u fiirso, nin kastoo salaama waa iska salaamtaa. Markaasuu nabigu yidhi, fur. U fiirso hadee waxaa u fiirso inuu furniin dalban karto, ama iyadoo dalban karto ama asagoo dalban karo. Nin kastoo xaaskiisa aysan yani ixtiraamin, qalbigiisa oo noloshiisa ixtiraamin oo dareenkiisa ixtiraamin oo mas-uuliyaddiisa ku ixtiraamin, caydi muxuu ku falaa? Gabar kasta oo ninkeedu bahdilayo oo uu muhiimad siinayn oo uu kasii jeedo oo uu xumaan ku falayo, adeer dalaaqdaydii sii dheh. Shalay kelmad Ilaahay baan isku banaysay, taasaan kula baxno, anaa danaysanayaan, dantayda aqaanay, meeshaan raaxaya farxad baan u imid, haddaan ka waayana khalaas, maxaan ku haya? Dumar badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, maya, carruur baa ii joogta, carruurtay dartaa u dulqaadanaya. Maya, khalad khalad waayo. Carruurtan beri qaan gaarayaan, cidlay kaaga tegayaan. Aabbahaas rafaadkaa ku badax laga inay kaa doortaan, adigana cidla kaaga tagaan, markaa quruxdaadi baaba'day oo wax walba aad baabaysa. Maya, Quruxdaada iyo naftaada cidna ha uga tanaasulin. Subxaanaka yaa rab. Marka haweeneyda way dalban kartaa tan kan asaga wuu dalban karaa meesha, yani hadday madaxa kugu xanuuno, stress ka qaadi, hurdo la'aan kugu dhacdo. Marka nabiga ninka markuu ku leeyahay iska fur, waa xaq uu leeyahay, laanna mar kasta waa ka waaniyaa buu dhaha ayadoo, laakiin waa iska caadi, waa iska normal inay ninka salaato oo kan salaato oo kan la fariisto, kan ajnabiga la qososho, waa isagana, laakiin waa dhibsanaya. Marka nebigu soo dacwooda sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi iska fur. Markaasuu nebiga ilaahay waa jeclay, wallahi kama maarmo, waa dhimanaya gadaasheed. Markaasuu yidhi sidaa ku haysa haddaa rabtid, marka sideedaa ku hayso, saas ku qaba haddaa rabtid, haddaa u dulqaadan kartid, haddii kale iska fur. Marka jooska adaa iska leh, jooska qofka asagaa iskale, noloshiisa khaaska go-aankuu ka gaarayo, go-aankeeduna iska soo bixi doonaa. Waxaan rabaa marka hoosta inaan kaga xariiqo, yacni haddii Alla kuru yahay, naftayda saan u hubana aan u hubaa, waxa Facebook, TikTok, YouTube looga warramayo qoyskaas 95% waa been. Anigu waxaan idiin sheegay waa waxaan soo ogaado xaqiiqa, taasi halkaa dhiga. Laakiin sir baa laga duubay, ayadii baa afkaa furatay, wuu ooyay, balaa dhaxday, taariikhdoodii horaa xumay, waxaasoo dhan abaheed baa u diiday. 95% waa iska fiirsa, iska fiirsa, iska arag, bas khalaas. Qofna ha cayin, gabadha ha cayin, wiilka ha cayin, waxba ha sheegin, khalaas bas. Inta anigu idiin sheegay waa intaas. Muuqaalada iyo meesha ku dambeysana waa ogaan doonaa, wayna meel kale ku dambeyn doontaa, ilaan mustaqbalka cid u xirnaan maysa. Hadday xataa kala tagaan, iyadoo nin guursata waa la arki, asagoo wiil gabar guursa waa arki, hawshoodii sii wataan. Adinkuna maalinba meel hirrig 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 laydin sii yiraahdo iska suga. Marka wax walba insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horay u socda.